Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Halka aan ku sugannahay waa xafiiska Macaaneeye oo ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xafiiskan dhowaan ayaa laga hirgeliyey deegaankani Buuhoodle, waxauna la magac baxay Macaaneeye. Inta badan waxaa lagu hadalhayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle iyo goobaha lagu sheekaysto ay bulshada isugu timaado. Xafiiskan hadda waxaan kula kulmay Sheekh Cawil oo ka mid ah culimaadudiinta ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Cawil, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta. Ka waran xafiiskan Macaaneeye? Boodhad ba halkaa ku taala ay ku qoran tahay Macaaneeye. Xafiiskan muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu si u furan yahay?
Markii aanu aragnay baahi, yacni dadkii dhalinyarada oo isu badan baahan, xataa dad waayeel oo isu baahan oo dee in laysu macaaneeyo oo laisu mehriyo isu baahan, xafiis u gaarana aynan lahayn magaaladu, si bareefad ahaana loogu yeedho wadaad meel looga yeedhay, kabacdi wadaadkaasina uusan agab maaragtay haysan xafiis oo tixraac leh, oo ay dhacday in maaragtay dadka dadya badan oo laysu guuriyo laysu meheriyey marka ay u kacaan matalanba gobollada in ay albeerkooyinkii degi kari waayeen markii laga waayo warqada aqoonsi oo nikaax ay sitaan oo sharciyeysan. Taas aawadeed baahidaa jirtay oo magaaladeena ka jirtay aadna uga jirtay ayaa nagu kaliftay inaan xafiiskan maaragtay aanu furno. Waxa uuna qabtaa xafiiskani labada ruux ee isu baahan ayuu isu xalaaleeyaa, isagoo u maraya sifadii sharciga ahayd waafaqsan yani shareecada Islaamka.
Waa tahay. Inta badan magaalada horay umay lahaan jirin muddo dheer iyo ilaa iyo intaynu xasuusanahay xafiis noocan oo kale ah. Meherka xafiiskan Macaaneeye muxuu kaga duwan yahay meherada kale ee wadaadada iyo culimaadiinta?
Maasha Allah, waa su-aal aada u qaaliya oo muhiim ah. Aan runtii ku faraxsanahay inaad weydiiso su-aashaas. Wadaadada dadka markaan u sheekeynayo ama aan wacyigelinayo ayaa waxaan idhahdaa culimaadudiinka waxyaalo badan baan dheernahay. Waxaan magaca kula baxnay oo Macaaneeye ah oo sonkorta ah ayaanu dheernahay. Horta nin walba aayadda uu yaqaanaa, xadiiska rasuulkana uu yaqaanaa. Halkan bacdan yartaa sonkor baa ku jirta. Sonkortani dadka marka aan labada ruux isu meheriyo ayaan dadka inta golaha fadhida Waan u qaybiyaa oo dhammaan aan saca ku wada saaraa.
u qaybisaa.
Waxaa dhacda dadka qaar inay gacanta ka laabtaan, ama ha ka qajileen ama shakiba ha ka galeen. Dadka qaar baa xataa shaki ka muujiyey. Markaa dadka waxaan ku cunsiiyaa reerka macaankiisa. Haddii aad rabtaan gacanta keena, haddii aydin doonayn reerka danaynaynin gacantiina de iska haysta, idin qasbi maayo.
Waa tahay. Sokorta maxaa ku jira iyada?
Sonkorta yani tafaa'ul wanaagsan baa ku jira, sidii rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, yucjibni alfa'lu alxasan, yani fa'liga, yani saadaasha wanaagsan ayaan aada ugu farxaa buu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Qofka matalan markuu safar u baxayo ama jihaad u baxayo, qofka ka hor yimaada ayuu magaciisa weydiinaya, ama magaaladu soo galo qofka ka hor yimaada ayuu magaciisa weydiinaya. Markuu magaciisu magac wacan noqdo, sida Sahal oo kale, buu dhihi jiray rasuulka, arrinteenu way fududa, oo magac ahaan buu ka qaadanaya. Marka sonkortani maadaama ay macaan dhadhanto, waxaa loo tafaa'ul baa ula jeednaa iyo reerkii inuu isu macaanaado. Dad badan baana mahadiyey sonkorta laisugu macaaniyey, aadna u
Inta xafiiskani furnaa ka waran, imise qof baad isu macaaneysay oo sokorta iyagu isticmaalay macaanka badan?
Maasha Allah, hadda liiskeedii ima hor yaallo, laakiin wuxuu furnaa xafiisku hadda 2 bilood ayuu furnaa. Hadda bishan ugu dambeysay imika tan oo kale ee 15-ka maanta ah, toddoba qadiyaanu qabanay. Marka markaynu kasoo qaadno tii horena toddoba qadiyaynu qabanay, 14-ka qadiyo ayaynu qabanay oo u badan laba ruux oo laisu macaaninayo. Midda kale, dhalinyarada waxaan kaloo ku dhiirigelin lahaa inay shaxaadka iska daayaan. Shaxaadka dad badan baa yani ku danseegay oo ku aakhira seegay.
Tuugeysiga iyo luuqyada.
Haa, luqluuq marowgan shaxaadka waxaan ka wadaa yani dee dadkan ay xaduurayaan, gabdhahan ay wax weydiinayaan, maarata ay xaduurayaan ayaan ka wadaa xaduurka.
Aayar kaale iska macaanaysaa.
Aayar baan leeyahay, kaale xafiiska kusoo dhawaada, anaa idinla shaqeynaya, waalid waxba idinkaga xidhmi maayo, waan idin soo dhaweynayaa. Waalidkii oo maqsuud oo qanacsan iyo idinkii oo qanacsan baa isu kin keenaya. Kabacdi sifo sharciya aynu gabadhii ku meherinayna, waxbaba idinka xumaan maaya.
Hadda mahadsan.